Waxaan ka hadlayaa shaqo qaran oo ku saabsan shaqada ciidanka asluubta. Waxaan la wareegay dhowaan xilkii ciidanka asluubta ugu dambeyn maanta. Waxaa ii soo baxay dhaliilo waxaan awood u leenahay iyo waxaanan awood u lahaynba. Wuxuu taliyaha ciidanka awood u leeyahay wuxuusan u lahaynba. Meesha waxaa ka soo baxdoon hadda ka hadli doona waxa la yidhaha erekow, qodobka labaad, labo, qodobka saddexaad waxa la yidhaha fasax, waxa la yidhaaha ereg. Ereg sidoo kale ayagana aad bay u tiro badan yihiin. Annaga ereg inaan dhiibno oon dad siino xaq uma lihin. Markii hore aan ka tagaayen anigu ereg kama tegin. Shaqo waa la gartay, laakiin wax ereg la yidhaaho kama tegin. 25 askariya hadda ereg ku maqan. Dadka ay la socdaan ama waa xildhibaano ama waa wasiiro, waxay ku leeyihiin ciidanka booliiska eregta inay mas-uuliyiinta ka qaataan xildhibaanada iyo taasaa furan, laakiin asluubta maya, looma ogola asluubta. Nimanka ayaga ohow eregta kuwa fasaxa gudaha 3 beriyaan siinay, kuwa dibadda 10aan u qaban. 5 beri waxaan siinay kuwa gudaha, kuwa eregta ana waxaan siinay 3 beri gudaheeda ku soo gal fadhigaagi. Ninka ay la socdaanoo iska soo dir, askartaan ha dhibaataynin. Hadday imaan waayaan aniga mushaarka iyo xuquuqdana waa ka joojina. Ereg dhiib asluubta lamaba dhihinba. Meeshaad ku leedihiin waa taqaanaani ka doonta. Horey waxaa jirtay militariow, asluubow, nabsugudow, nin walbow ereg maxaa kula jira? Intaasaa ila jirta, intaas maa kula jirtaa, intaba booliiska ku wareeji, macsalaam, waa kaa go-een. Sheekadaas horey u jirtay. Sababta loo yeelay waxay ahayd inaan asluub ereg laga qaadin, militarina laga qaadin ahayd. Tii baan dhaqangelinay. Hadda in dib loogu laabto ma rabno. Waxaan doonaynaa ciidankaas shaqaa looga baahan yahay, mas-uuliyiinta ay la jiraan iska soo dir, ha dhibaataynina. Adinkuna intaasaa idin leeyahay, sharciguna ha shaqeeyo. Taas waa midaas. Fasaxow, nin fasax waxaan siinay gudaha 3 beri ku imow walaalo, shaqadaadi ku imow, been iska dhaaf. Dibadaan jiraa 10 beri aan ku siinay, shaqadaadi ku soo gal. Nin aan fadhigiisi joogin oon shaqadii lagu ogaa haynin ciidanka masluubta ka mid noqon maayo. Hadhow cidna ha eedin, cidna hadhow ha eedin, ha eedin. Adiga is eed. Wasiirkaan la jiray iyo xildhibaanaan la jiray kaama saarayso. Waa kuu sheegayaa shaqadaada imow, fadhigaagii soo gal. Dalka dagaaluu ku jiraa, istaanbayaa lagu jiraa, ciidamadii oo dhan dagaal bay ku maqan yihiin. Habeenii maalin baa la dhimanayaa, ayadoo ay saas tahay oo berri ciidanna la weydiin karo, meel hebel ciidan la geeyey keenana la dhihi karo. 50 askariya fasax ku maqan, cid naga yeelayso ma jirto, cid naga yeelayso ma jirto. Ya staffay jiraan hataa nagalama yeelayo, nagalama oga. Raalli ahaada, wabilaahi towfiiq.
Macaamiil, kusoo dhawow Kalsame oo ah app aad si fudud ugu dhex dalban karto taxi. Si aad ula soo degto Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor Kalsame. Geli telefoonka lambarkaaga, waxaad heli doontaa kood, kadibna buuxi foomka magacaaga. Ka bax kadeedka aad ku qabtid tagaasida oo ku kifaax Kalsame Taxi.